Muxyidiin Xaaji Munye, naanees Muxyidiin Jabaan. Aniga maadaama hadda oo inta aan fadhiyo ma isfaaninayo, taariikhda ayaa sheegaysa. Hadduu Alla yiraa, waa iska xanuunsanahay, dhib male, xoogaa yaroo hergeb yara ahaayo dhunta. Marka Asal TV Sporti madaxdeeda, kalkaaliyaasheeda, shaqaalaheeda, horta waa salaamantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waaye. Marka labaad, garoonka Istaadiyo Muqdisho waaye meesha aan joogo aan ka hadlaayo. Waxaan ku bixiyaa jimicsi, condition iyo physical ayaan ku bixiyaa. Waxaana soo bilaabay 96-dii anigoo macalin u ah kooxda kaalshaha ciyaarto ee Midnimo. Ilaa 2001-ga ayaan waday. Intana waa ku dhex jiray. Subaxdii markaan u dhammeeyo ayaan wadi jiray ilmaha oo kaalshaha. Ilmaha kaalshaha waxaan ka har 2021-ka, laakiin 96-da markaan isboortiga soo bilaabaya ilaa hadda odayaashaan ku dhex jiraa. Ilaa 2026-da odayaasha waxaan ku caawiyaa wixii u baahan qaybta isboortiga. Caafimaad Ilaah baa haayo, caafimaadkooda ayaa ku jira. Waxaan ka dareennay isboortiga in uu caafimaadka bulshada yahay. Kadib waxay codsadeen odayaasha in aniga aan la jiro. Intaasoo sano markaan la joogay ay iga codsadeen in aniga aan macalin u noqdo oo aan la jiro, maadaama isboorti hore aan ahaa. Sidaa darteed waa u dulqaatay, juhdi badanaan ku baxshay, ilaa iyo haddana waa joogaa. Wixii dhimanna hadduu Ilaah yidhaa intaan caafimaadka qabo waa u dhammaystiraa insha Allah.
Macallin, markaad fiiriso inaad subax walba inta imaado oo aad soo kacdo, wax sahlan ma aha. Caqabado noocee ayaa kala kulantaa?
Wax dhiba kalama kulmin. Aniga caafimaadkayga taama u ahay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Ilaa alaanan wax dhiba aan arkayna male. Ilaa iyo hadda in aan isboorti aan laba garoon oo Istaadi Muqdisho markaan ku bilaabnay, kadib dagaaladii ayaan waxaa u guurnay Xariyaale. Xariyaalena markaan u guurnay, haddana waa kasoo guurnay Istaadi Muqdisho, waa nimid.
Sidee iskugu haysaa dadkan kala dabeecadda duwan, kala da'da weyn, kala fahamka duwan?
Isboortiga laguu sheegaayo, adeer, waxa waaye bahda isboortiga bulshada qarankana waa tahay, bulshada isboortigana waa tahay. Sidaa darteed nin walba macaamilkiisa iyo aqoontiisa ayay ku xiran tahay. Aniga dadkan waxaan kula dhex jiraa dabcigayga. Nin intaasoo sano xero soo maraan ah aniga. Ilaa iyo Akademi Jaalisiyaadaan ku xaraysnay, Istaadi Muqdisho aan ku xaraysnay, Geheer aan ku xaraysnay, bulshaan kusoo dhex koray. Marka waaxda bulshada ninka ku jiro dadka waa macbil keena, waxba kama hadleeyahayaan ayaga, asna wax ma ka hadleeyahayo hadduu Ilaahay. Saasaan ugu dhex jiraa ilaa iyo hadda.
Ujeedadaada iyo rajada aad ka leedahay shaqadan inaad waddo, waqti badan aad geliso, maxay tahay?
Waa magaca isboortiga aan ku soo bilaabay 76 ilaa iyo hadda magacayga inuu jiro keliya ayaan ugu dan leebaan. Wax lacaga aan ku qabo iyo wax qarasha aan ku qabo iyo wax faa'iida mal iyo caafimaadkayga, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin.
Ma jiraan dad oo yacni markay imaadeen xaalad adag ku jira, haddana caafimaadkooda si fiican u helaada?
Waa buuxaan, waa joogaan, ayagana waa wareysan doontaan, haddayba joogaanba. Dad la taliye way jireen oo dhakhaatiir u aadeen Malaysia iyo Hindiya, haddaba way joogaan. Markii aan la hadlayna ay iga diideen, markay baxeen exerciseka aniga aan bixiyo in loo soo diray. Waxaa ka sii dheer in isboortiga dabaasha iyo baaskiilka uu ka mid yahay, laakiin uma haystaan dadka dhallinyarada maanta Xamar joogta. Kii kubad cayaaro iyo kii aan cayaarin iyo kii duqaba uma haystaanba inuu isboorti yahay. Dabaasha iyo baaskiilka in ay isboortiga ka mid tahay uma haystaan. Aniga kula hadlayo 5 saac waa ku jiri karaa badda, 5 saac kaamila, ilaa iyo xeebta labaad inta dhaafo aan meeshaan raba ka tegi karaa, anoon dhul lugahey ka dhigin ayaan dhex joogi karaa. Conditionkaagay ku xiran tahay iyo dabaasha hadba saa u taqaanid. Baaskiilkane waa isla sidoo kale, waa inaad wadi kartaa masaafadiisa 30 kilomitr ilaa 40 kilomitr inaad wadi kartid. Aniga alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, intaas waa ku fiicana.
Odayaasha waxaa ku geliyey almitada aa macallinka tahay?
Wallaahi ayagana qaarkood waa sida aniga aan wax u isticmaalo waa isticmaalaan. Igu celi horta.
Odayaasha u badan meeshaan.
Oo jimicsigaas maxaa sababa inay odayaal u bataan, dhallinyaradana ay ku yaraadaan?
Waktigaa yeelayo. Qofka garaadka markuu yar yahay wax ma fahmayo. Wuxuu fahmaa markii uu da' gaaro ayuu fahmaa. Isboortiga dad badan oo caayi jireen ayaa hadda ku dhex jira inta oo ani aan aqaan oo dhihi jiray fardahan iska ordaayo. Dhalinyarada hadda inta oo Serie A-da oo inta ku ciyaaraan, ayaga hadda jaceyl oo hobby oo wuxuu ka yahay maahane, caafimaadkooda inuu ku jira xataa ayaga ma oga. Aniga laakiin markaasba waa ogaa, ilaa uu Maxamed Siyaad Barre ka baxo almiinta iyo wax dhan waa ku dhex jiri. Markay dhammaatayna ma dhaafin, sidii aan ugu dhex jiri. Dadka hadda waxay leeyihin odagaan ma duqoobo. Aniga duq waay, alxamdulilah, laakiin wadnahaygaa dhisna. Sagaar ma cabo, jaad ma cuno, ma dhafro. Weligay 2 saac ma gaarin iyo bar, 3 saac baynu sariirtan saarana. Isboortigana waxaa laga rabaa hadduu dhalinyaro yahay oo isboorti yahay. Aniga isboorti waa soo maray, runtaan ka sheegaa, been ka sheegi maayo. Ninka haddiiba uu 5 saac gaaro wax uu tarayo male. Waa la rabaa inuu wax taro, waa in 2 saac uu seexdaa. Hadduu seexa waayo isboortigaas waa isdeeyin. Inuu ku socdo kaniini, dad badanaa soo arkaan oo igula jiro oo ilaa hadda joogaan, ma socon karaan. Via Romay buuxaan, hadday joogaan oo kula hadlayo, Via Romay buuxaan, kafee ay ka cabaan, baakooray ku socdaan. Ani baakoor baan ku socdaa. Toddobaatameed ilaa hadda kuwii ila dheelaya waa joogaan. Qaar xataa ilka male, xataa ilkii o dhan waa kana dhaceen. Waxay aga dhaceen wax kale maaha, waa jaad iyo sagaar. Ninka isboortiga hadduu isticmaalo balwad, da'da ani aan joogo ma gaarayo.
Xaaji Muxudiin, meeqa jir waa? Meeqa jir waa Xaaji?
17.
Ugu dambeyn, dhalinyarada maxaa u baaqaysaa wax barta?
70 aan jiraa.
Dhalinyarada maxaa u baaqaysaa xilligaa jirta?
Waxaan ugu baaqaa, maadaama hadda xataa ay hor joogaan, aniga camal inay naqlaan hadday rabaan, horta balwadtaa iska dhaafaan iyo dhafar. Kadibna hadduu Ilaahay karaal noqdo, in diintooda ay ku xirnaadaan, shantooda waqti ay dugtaan, ay aaminaan, kalsooni ay lahaadaan. Haddii oo balwadda uu ku darsado, uu ka tago diintiisa iyo salaadiisa, aniga meeshaan joogo ma gaarayo. Ilaan runaan sheegaa, mugtahay. Qofka isboortiga waa inuu balwad lahayn, inuu diintiisana ku xiran yahay, bis intaas waay. Balwaddana waa maxaa la dhahaa, bulshada waxa hale ayadaa u badan. Aniga balwad ma ku dhex jirin. Qof aan saaxiib lahayo sagaar cabay xataa lama socon. Aniga qof sagaar cabayo ilaa xataa lama socdo, anoo duq xataa lama socdo. Runa fiican, mugtahay. Qofka waa inuu isboorti hadduu ku xiran yahay, waa inuu jirkiisa ka fikira aayihiisa dambo, suu aniga camal ku noqdo. Aniga saa istiilayga hadda saan leeyahay, markaan dheeli xataa caata leeyahay, saan leeyahay. Ha dadkii la dheeli jiray qaaraa 100 kiilo eh, qaaraa 130 eh, qaaraa 80 eh, waa joogaan, ma soco karaan. Ninka Via Roma hadda taga waa arkaa. Dalla saabitaan ku ciyaarnaa, waa yaqaaniin ayaga, waa maxaa la dhahaa, Siinaay. Ninkii raba wuu arki kariyaa. Dadka aniga ila da'a meeshay joogaan hata ha soo arka le bis, asaa quusaay ka bacdi. Aniga ayagana isku halayn markaas soo arkaa. Ani been ma sheegayo du'a liira saas iyo mac salaam.
Aadaa maastaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.